الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay darsigii 48aad ee kitaabka Cumdatul Axkaam, waana qeybihii ugu dambeeyey kitaabka. Intaas 18 qaybood oo axkaamta kitaabka ku jirta ayaana soo marnay. Haddana waa kitaabkii 19aad oo uu markaa ku magacaabay Kitaabul Jihaad. Jihaadka shareecada wuxuu ku leeyahay maqaam sare iyo waxa weeye qur-aan badan ayaa kusoo degay, axaadiis badan baa ka hadlaysa. Marka la qeexayo oo luuqa ahaan luuqadda carabiga meeshu kaga jiro, asalkiisa waxa weeye mashaqada iyo dadaalka iyo waxqabadka qofka uu naftiisa ku kalifay. Sharcigu waxa uga jeedana waa lasoo koobay oo waxaa la yidhi badlu ljuhdi fi qitaali alkufaar waalbugaat wa qutaaci ariiq. Jihaadka islaamku wuxuu u yaqaanaa in dadaal lagu bixiyo sidii la ysaga dhicin lahaa oo looga hortegi lahaa dadka ka soo horjeeda diinta islaamka ee ayagoo aan muslimka ahayn oo laakiin dagaalka kula jira, iyo dadka buqaadda ah oo dadka muslimiinta ah ka dhex baxa oo dowladaha ku kaca, iyo dadka ayagoo muslimnimadoodii ay caddahay haddana dadka muslimiinta dhexdooda jidgooyada iyo waxyeelada iyo u geysta, inay markaa dowladda dadka muslimiinta u talisa iyagana ay qabanayso oo ay la dagaalamayso. Waa saddex qaybood: dadkii aan muslimka ahayn oo muslimiintii duulaanka ku ahaa, dadkii dowladaha markaa muslimka u dhisan ka dhex baxay oo iyaguna kasoo horjeeda, iyo dadkii wadooyinka iyo jidgooyadii iyo sameynayay oo markaas la rabay in ummadda laga qabto. Intaas haddii wax ka qaldan yihiin markaas waa la eedeyn karaa bay yidhahaan culimadu, islaamka iyo muslimiinta iyo waa la eedeyn karaa. Ummad kasta oo marka meel degan ama dowlad meel degan ama shacab meel degan oo maamul leh oo waxa weye dowlad iyo dadweyne leh, caalamka dhan wuu isku raacsan yahay, gaal iyo muslim, inaysan ka maarmin cid dowladnimadaa ilaalisa oo maamulkaa ilaalisa oo dadweynahaas ilaalisa oo naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda u ilaalisa, inaan laga maarmaynin waa la isku raacsan yahay. Marka islaamku inuu dowladnimadiisa ilaashado ayuu marka wadadaa u maraya. Axkaam baa laakiin loo jideeyey qofka tilmaamaya inuu jihaadayo oo islaamnimo uu ku jihaadayo, axkaam baa loo jideeyey. Axkaamtaasu marka wax kamida ka keenaya, wax kamida ayuu ka keenayaa inuu jihaadku u baahan yahay si wada jir ah dadka muslimiinta oo dhani iyagoo gacmaha is haysta inay si guud isu difaacaan. Marka difaacaas lagu jiro waxyaabaha aan bannaanayn ee aan la ogolayn, axkaamtaasu marka wax ka keenaya. Waxyaabaha la kaalmaysanaya marka waxaa ka mid ah Ilaahay ku xidhnaanshihiisa, kiibuu marka ku hormaraya. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii mid ka mid ah, allatii maalmahaasoo laqiya fiiha alcaduwa, cadowga uu kula kulmay, dadkii diinta kasoo horjeeday ee uu kula kulmay oo.
Oo markaas dagaal ahaan uu kula kulmay, waxyaabihii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu maalinta waqtiyadeeda kala doortay. Maalinta mar qorax baa soo baxaysa, mar waa barqo, mar qoraxdii samada bartamaheeday maraysaa, mar waa casar, mar way sii dhacaysaa. Xilliyadaasuu kala doortay. Intadara, waa sugay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qoraxdii baa markaa barqa maraysay, xilli kulul bay ahayd oo la daali karo, oo xataa haddii qofka dhaawac soo gaadho oo dhiig bixiisu dhib yar yahay, wuu sugay marka. Xataa idaa goortii maalat ishamsu, qoraxdu ay iilatay, bartamaha ayay ka iilatay oo xagga casarka iyo xagga galbeedka ay u foorarsatay, yaa qaama fiihim, saxaabadii ayuu ka dhex istaagay. Wuxuu rabaa inuu la hadlo, uu u sheego guusha cidda gacanta ku haysa inay Ilaahay tahay, sidoo kalena aan loo baahnayn oon baahi loo qabin in dagaal uu dhaco, Ilaahayna uu awoodo iyadoon dagaal dhicin inuu cadowgan jabin karo. Haddayse dhacda buu odhan doonaa in la kulmo oo layska hor yimaado oo Ilaahay uu qadaro, in la sabro iyo in Ilaahay la kaalmaysto. Yaa faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, wardadow, saxaabadii buu la hadlaya, laa tatamanow, ha tamaninina oo ha jeclaysanina oo ha weyneynina liqaa alcaduwi, cadowgan hadda aan ognahay inuu ina hor fadhiyo inaan la kulanno oo dagaal dhaco, maskaxda ha ka jeclaysanin. Was'alu llaha, Ilaahay weydiista, alcaafiya, caafiyo weydiista, inuu Ilaahay idin baalmariyo way caafiyadu, inuu Ilaahay idin baalmariyo oo idin dhaafiyo oo idinka oon kulminba oon dagaalamin oo idin baalmaro, Ilaahay weydiista. Fa idaa laqiitumuuhum, laakiin haddaadse la kulantaan, fasbiruu, sabra. Halkaa waxay culimmadu ka qaataan oo sharax dheer ay ka bixiyaan asalka waxa Islaamku uu seefta u jidaynayo oo dagaalka uu u jidaynayo, dhiig in la daadiyo inuu u maman yahay, inuu ku maman yahay oo uu u hilowsan yahay ma aha, ma aha. Haddii Islaamka in la faafiyo la ogol yahay, muslimiinta sharaftooda aan lagu xadgudbaynin, Islaamku dhiiggaas la daadinayo ma ogolo, ma ogolo. Waxa asalka loola jeedaa dagaalka la jideeyey shareecada dhexdeeda in dhiig la daadiyo in lagu cibaadaysanayo ma aha, jacayl loo qabo ma aha. Addoommadan Ilaahay baa abuurtay, isagaa garanaya waxay ku dambaynayaan. Hadday wax diidan yihiinna isagay diidan yihiin, sharcigiisay kasoo horjeedaan, iyagaa la amray inay Ilaahay caabudaan oo diidan. Haddii si uun loo kala leexan karo muslimiinta iyo dadka aan muslimka ahayn inay dagaal uusan dhex marin oo dhiig uusan daadanin, haddii si uun loo heli karo waa la samaynaya. Sababta waxaa la raadinayaa inuu dhiig daato ma aha, waxaa la raadinayaa waa inay dadku maqlaan shareecadii Ilaahay oo dhagahooda uu ku dhaco, oo hadday rabaanna ay qaataan, hadday rabaanna ay diidaan. Hadday qaataan ahlan wasahlan, hadday diidaanna inay ka hor wareegaanoo annagu ma rabnay ciddii qaadanaysa u gudbiya ay yidhaahdaan, bas waa laga sii soconaya. Waa diideen miyaa? Haa, waa ladin dilayaa ma aha, ma aha. Ee dagaalku wuxuu ku imanayaa miyaad diideen? Haa, haye, marka inta kalean u gudbinaynaaye ka wareega. Maya, kama wareegayna, ma faafinaysaan. Halkaasuu dagaalku ka imanaya. Dib marka wuxuu yidhi Ilaahay uu awood, maadaama uu awood u leeyahay inuu idin baalmariyo, Ilaahay weydiista inuu idin baalmariyo, laakiin hadday ka maarmi weydo ood la kulantaan, sabra buu ku yidhi. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadii, taxta dilaali suyuuf, seefaha hadhka ay samaynayaan markay isgalaan hoostooda inay tahay. Waagaa dee seefaha lagu dagaalami jiray, waa la isula iman jiray, labada qofoo sidoodii abaa iska hor iman jiray oo midna uusan gabanayn, Labadii seef baa marka kor loo qaadayaa, midba midka kaluu rabaa inuu ku dilo. Meeshaas marka dhex hoosteeda ah oo waxa weeye qofka ku dhex jira halkaasay ku jirtaabaa haddii la sabro. Uma qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, intaas waa intii bani aadamka khusaysay, tabarta bani aadamka, xeeladeedii, gubaabinteedii, baraarujinteedii. Qeyb kalaa dhiman marka oo Ilaahay ku xidhan oo in la baryo ah. Allaahuma Ilaahayow buu yidhi, munzila alkitaab, yaa munzila alkitaab, Allah kitaabkan dagaalku uu ka taagan yahay soo dejiyayow, wa mujriya asaxaab, wa yaa mujriya asaxaab, Allah daruurtaa socodsiinayo awooddaa lahow, wa haazima alaxzaab, wa yaa haazima alaxzaab, Allaha isbahaysiyada kasoo horjeeda jabiyayow, ihzimhum, jabi buu yidhi kuwaana hor jooga, wansurnaa, nooga hiili, calayhim, korkooda. Intaasna waa intii Ilaahay in lagu xidhnaado oo laga dalbado ay maxaanku idhahda ay u baahnayd wey. Halkaas waxaa marka loo keenay hadda xadiiskan qodobka koowaad inuu yahay kow, cadowga muslimku uu leeyahay in dagaal lagula kulmo oo laysku baaba'o oo waxa weeye dal iyo duunyo iyo dadba ay baaba'aan. Ujeedadu sidaas ma aha. Haddii laga maarmi karo oo cadowga si kale waxa weye loo maareyn karo, waa in loo maareeyo. Wax la tamaninayaa dagaalkii ma aha. Waxaa kaloo xadiiska laga qaatay dagaaladu inay u baahan yihiin gaalada lagula jiro in loo waqtiyeeyo oo loo mudeeyo oo waqti munaasib ah iyo saacad munaasib ah iyo duruuf munaasib ah in maxaanku dhaha lagu aadiyo oo markaas nidaamkii dagaalka la qaabeeyo. Haddii la kulmana in la sabro ayaa laga qaataa, ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaatay jihaadku inuu ka mid yahay markuu saxsan yahay, uu toosan yahay, waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jannada ku hirgeliyo inuu ka mid yahay. Can Sahli bni Sacdin Asaacidiy radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: ribaatu yowmin, maalin heegankeed. Ribaadku waa heeganka qofku uu xabisan yahay, uu heeganka yahay, danihiisii adduunye oo dhan uu soo xidhxidhay, reerkiisii iyo danihiisii iyo wixii oo dhan, markaas uu ku jiro dhufayska looga soo horjeedo dadka aan muslimka ahayn ee duulaanka ah. Ribaatu yowmin, maalin heegankeed oo la xidhxidhan yahay, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay heegan lagu yahay, yaa khayrun ka khayr badan min addunyaa, adduunyadii, iyo wamaa calayhaa, iyo waxa korkeeda saaran. Wa mowdicu sawtin, jeedal booskiis. Jeedal, sawtku waa shaabuugga ama jeedalka ama baalkan laga sameeyo maqaarka ee fardaha iyo dameeraha iyo xoolaha iyo mararka qaarkood lagu garaaco, oo laga yaabo gacantaadaba inuusan ka dheerayn. Wa mowdicu sawtin, jeedalka ama shaabuugga, sawti axadikum, axadkiin jeedalkiisa iyo shaabuuggiisa cabirkiisa way mowdicu, inta uu la eg yahay ee dherarkiisa, oo min aljannati, jannadii ah, yaa khayrun ka khayr badan min addunyaa, adduunyadii, wamaa calayha. Gacantaadaas in la eg xagga dherarka cabirkeeda oo jannada kaaga cabiran yaa ka khayr badan adduunyada iyo waxa korkeeda saaran. Waarawxatu waxa weeye caraabihii la caraabayay. Waarawxatu, caraabihii oo yaruuxuha uu caraabayay alcabdu, addoonkii, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay uu ku caraabayay. Rawxadu waa socodka la sameeyo wixii duhurka ka dambeeya. Caraabay, qof hebel wuu caraabay baa la yidhaha, wuu baxay oo wuxuu ka gaadhsiinayaa inta qoraxda ka dhiman iyo habeenkii gelinka hore. Warawxatu, rawxadii oo yaruuxuha uu caraabaya alcabdu, addoonkii muslimka ah, fii sabiili illah, aw amase alghadwatu, jarmaadadii iyo kallahaadii, iyaduna waxa weeyaan waa beriga kadib socodka la galo weeyaan, yaa khayrun ka khayr badan min addunyaa, adduunyadii, iyo wamaa calayhaa, wixii korkeeda ah. Marka fadliga uu jihaadku leeyahay, oo haddii dowladaha muslimka ah ay abaabulaan oo ay ugu talagaleen inay ku difaacaan dadnimadooda iyo dalkooda iyo sharaftooda iyo diintooda iyo inay ku difaacaan loogu talagalay, oo laba qaybood ah: cadow khaarijka ah oo xuduudaha kasoo gudbaya iyo cadow daakhili ah oo muslimiinta dhib ku ah, jidgooyada iyo maxaanku idhaahdaa waxyaabaha ka hor imanaya shareecada iyo oo gudaha ka dhalanaya lagaga soo horjeedo oo wax lagaga qabanayo. Hadii la abaabulo, fadliga ka dhalanaya ayuu ka baraarujiyay. Halkan wuxuu ka gelayaa qofka waxyeelada kusoo gaadhaysa markuu diinta Ilaahay u dagaalamayo iyo midhaha ka dhalanaya iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballanqaadka uu sameeyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: intadaba Allaahu. Dhowr erey baa kusoo arooray intadaba, oo qeyb ka midana aan arki doono, qeybna axaadiista kale ay kusoo aroortay. Kow, lafdigaana ka mid a intadaba, oo macnihiisu yahay wuxuu ballan qaaday, uu damaanad qaaday. Lafdiga kalaaba kuu fasiray: intadaba, tadamana, takafala, ya intaa way ku soo aroortay. Tawakala, afartaa ere way soo arooray, waana isku macne. Intadaba Allaahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, uu damiin isaga dhigay. Walimuslimin tadamana Allaahu, Ilaahay wuxuu damiin ka noqday, uu ballan qaaday, uu isagu dusha iska saaray. Takafalana waa soo aroortay, Ilaahay baa kafaalo qaaday. Tawakalana waa soo aroortay, Ilaahay baa qofkii wakiilka ka ahaa iska dhigay, yaa liman qof u ballan qaaday, u kafaalo qaaday, kharaja baxay, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay ku baxay. Wuxuu Ilaahay u ballan qaaday laba midkood: laa yukhrijuhu, inuu ninkaasoo laa yukhrijuhu aysan bixinaynin oo niyadiisu aysan ahayn ilaa jihaadun fii sabiili, aniga waddadayda inuu ku dagaalamayo mooye. Kow, wa iimaanun bi, iyo rumayn anigoo i rumaysan yahay inaan khaaliqiisii ahay, aakhiriya adduunba anigu aan leehay, nicmo oo dhan anigu aan gacanta ku hayo. Wa tasdiiqun, iyo rumayn uu rumaynayo mooyeen, birasuuli, rasuulkayga uu rumaysay. Arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam ayaa u xaqiiqowday qofkan. Inuu sidaa, hadduu sidaa yahay oo waxa bixinaya uusan wax kale ahayn, inuu mansib ku raadinayo, inuu naftiisa wax ugu raadinayo, inuu qof kale oo wax kale ka dhaxeeya inuu kaga aarsanayo, waxaasoo dhan ugama jeede eh, Ilaahay waddadiisu inay kor noqoto unbuu uga jeeda. Waa niyadii wey, inama alacmaalu binniyaat. Waddada Ilaahayna inay dhab tahay, inuu Ilaahay rumaysan yahay oo rasuulkiisa uu rumaysan yahay, intaa haddii uu dagaalkiisu yahay, ya fa huwa arrinkaasi, fa huwa qofkaas calaya korkayga waxaa ahaaday daaminun, inaan damiinka ahay oon kafiilka ahay oon ballan qaadayo an udkhilahu ljanna, janno inaan gelinayo haddii meesha uu ku baxo geeriyoodo. Aw amase waxaan ballan qaadayaa arjicahu, an arjicahu, antaa hora u taal oo kordhigaysa caynka. Aw amase arjicahu, an arjicahu, inaan soo celiyo, ilaa maskanihi, gurigiisii inaan ku soo celiyo, alladii gurigaasoo kharaja minhu, uu ka baxay, magaaladii uu ka dagaal tegay markuu gaalada aaday, inaan ku soo celiyo ayaan ballan qaaday hadduu nool yahay. Maxaa lala soo celin? Naa'ilan, isagoo helay, isagoo soo helay, maa naala, wixii uu soo helay oo min ajrin, ajir ah, aw ghaniimatin, ama ghaniima. Anaa ballan qaaday buu leeyahay Ilaahay. Si qaabkaa laysu abaabulo oo waxa laysku abaabulayaa uu yahay Ilaahay waddadiisa iyo diintiisa in la kor yeelo.
Wax mansib ah iyo wax darajo ah iyo wax dana adduunye ah iyo wax hebel iska dhici ah aysan jirin, adugu aada ciil baxdid aysan ahayn oo dana kale oo laga leeyahay aysan jirin, laba midunbaan, laba midkood unbaan ballan qaadayaa buu Ilaahay leh. Haddii qofkaasi uu waddadaa ku baxo, jannuu leh. Haddii uu soo laabto, uu nool yahayna, isagoo ajir helay, intuu sii socday, intuu soo socdayba tallaabadiisii iyo boodhkii iyo rafaadkii iyo wax walba loo xisaabiyey ama looguba darayba inuu adduunyadii uu ka tegay markii hore isagoo wata uu soo laabto. Walimuslimin mathalu lmujaahidi, qofka mujaahidka ah tusaalihiisa. Mathalku waa tusaalaha iyo barbardhigga iyo maxaanku idhaahdaa qaabaynta iyo sharxidiisa waxa uu yahay tusaale loo soo qaato. Mathalu lmujaahidi fii sabiili illah, hadalkan soo socda buu ku darayaa marka. Wallaahu Ilaahay baa aclamu u ogaal badan biman qofkii yujaahidu ku jihaadaya fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay qofka ku taagan iyo qofkaan ku taagnayn, Ilaahay unbaa ka warqabe ah. Waa jumlo marka la soo geliyay oo aada u weyn. Qof walba afka wuu ka sheegan karaa anigu mujaahid baan ahay. Dad kalena wuu eedayn karaa, wuu odhan karaa jihaadkii baa ka fadhiisatay, wuu odhan karaa. Sidaa darteed waan ku dilayaa, wuu odhan karaa. Laakiin qofka niyadiisa iyo waxa ku bixinaya inuu jihaado iyo inuusan markaa dagaalkaa socda qeyb ka ahayn, sababta ka fadhiisisay iyo sababta ku bixinaysa labadaba Ilaahay unbaa ka warqaba. Marka waa hadal weyn oo aada u weyn. Jihaadku wuxuu wataa dagaal buu wataa, dhiig baa daadanaya, maal baa burburaya, waddan baa laga qaxaya, ummad baa maxaanku idhaahdaa dhinaca kale u rogmanaysa. Marka muxuu u baahan yahay? Waxa lagu bilaabayo inuu noqdo wax sax ah oo Ilaahay lala hortegi karo waa inuu noqdo. Sidaa darteed buu nabigu u leeyahy wallaahu aclamu biman yujaahidu fii sabiili. Ilaahay baana og cidda waddadiisa ku dagaalamaysa ah. Yaa haddii la helo waddo sax ah iyadoo lagu dagaalamayo, mathalkiisu ka mathali asaa'imi, qofkii soomanaa, alqaa'imi ee taagnaa habeenkii. Qof maalintii oo dhanna sooman, habeenkii oo dhanna cibaado u taagan, ajirkiisoo kaluu helaya. Watawakala Allaahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, tii aan soo marnay wey, tadamana, tawakala, intadaba bay la macnata. Watawakala Allaahu, Ilaahay wuxuu wakiil uga yahay, uu u ballan qaaday lilmujaahidi, mujaahidkii, fii sabiilihi, waddadiisa. Mar walba fii sabiilihi baa la raacinaya, kii dagaalamayay uun laguma gaabsanayo, laguma gaabsanayo. Wuxuu u ballan qaaday in tawafaahu, hadduu oofsado oo dagaalkaa uu ku baxo, an yudkhilahu aljanna. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, maxaa ku xigay? Bianna lahum aljanna. Laakiin cidda beeca galaysa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuu og yahay waxaad sheeganaysa inuu sax yahay, inuusan sax ahayn. Xaqiijin buu kaa rabaa. Marka suurtagal ma ah qofka bani aadamka ah ee aada garanaysid markaad wax ka iibsanaysid ood beec la galaysid inaad ku xisaabtamaysid inuu kaa xaqiijiyo oo iska kaa dhicinayo oo iska rogrogayo oo kula rogrogayo. Markaad Ilaahay beec la galaysidna sida adigu aada rabtid uu noqonayo, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Marka an yudkhilahu aljanna, inuu janno geliyo, aw amase yarjicahu, an yarjicahu, inuu soo celiyo, saaliman, isagoo badqaba. Markuu ugu yaryahay isagoo badqaba oo ajir helay, maca ajrin, ajir miciisana uu la badqabo uu wato, aw amase haniimatin, maca haniimatin, ama haniimana uu wato. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam maa min makluumin, kalmigu waa jurxiga oo kale, dhaawaca ayaa labadaba loo jeedaa, dhiigga uu ka daadanay. Maa min makluumin, qof la dhaawacay ma jiro, Oo dhiiguu ka imanayo, kaasoo yuklamu la dhaawacayo, fii sabiili illah. Waa kaas, dhaawac kasta ma aha, fii sabiili alcasabiya, fii sabiili alashkhaas, fii sabiili almaal, fii sabiili, maxaan ku idhaahdaa, xamiya, adigoo cadhooday oo qof kale iska dhicinaya, adigoo, maxaan ku idhaha, wax kale u dagaalamaya, in lagu dhaawacay ma aha. Maa min makluumin, qof la dhaawacay ma jiro oo yuklamu la dhaawacayo fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay. Majruux baa laga wadaa makluumka. Waddada Ilaahay lagu dhaawacay ma jiro, ilaa haddii la helaba, jaa'a wuu yimaadaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, walxaal kalmuhu ay jurxuhu, dhaawiciisii, yadmaa uu dhiigayo, dhiiggii maalintii adduunka la joogay ka daadanaya oo kale yaa ka daadanaya. Calaamad lagu garto wey. Laakiin muxuu kaga duwan yahay kii hore? Allownu, midabku maalintaas, midabka dhiigga uu leeyahay, lownu dami, dhiigga midabkiisii isma bedelin, laakiin wariixu, caraftiisi, yah, urtiisii, riixulmiski, miskiga caraftiisii. Dhiiggan caadiga hadda adduunka markuu qofku dhaawacmo, dee ma waxa weeye looma dhowaan karo, laakiin xagga marka la tago, qofkii waddada Ilaahay uu dhiig kaga yimid oo isagii Ilaahay ay isla og yihiin oo Ilaahay maragu uga ahaa, dhaawacaas isagoo dhaawacan buu horta soo istaagayaa qiyaamaha ayuu soo istaagaya. Midabku waa midabkii dhiigga ka daadanaya, waa loo jeedaa, khalaa'iqda dhan baa u jeeda, laakiin caraftiisu waa caraf miski wey. Markaas waxay calaamad u tahay in dagaalkiisii la aqbalay oo khayr ka horeeyo, oo isagu inta dadka la xisaabinayo wuu bishaaraysanaya, maadaama dhiiggu noociisii uu isbedelay oo calaamadii ay tahay tii la sheegay, isagu bishaaruu ku joogayaa mowqifka, bishaaruu ku joogaya. Can Abi Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ghadwatun, kallahaad iyo jarmaado, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay lagu kallahay, dacwadiisii, difaaciisii, ila Ilaahay waa la yaqaanaa wixiisa, dadkiisa waa la yaqaan, dalkiisa waa la yaqaan, diintiisa waa la yaqaan, waxay ku barxan tahay ma jirto. Oo qofkii isku daya waxaan Ilaahay xaggiisa ahayn inuu Ilaahay dusha ka saaro, uu yidhaahdo isagoo danihiisa wata, yidhaahda Ilaahay baan u dagaalamayaa, yidhi, Ilaahay wuu ogyahay, Ilaahay wuu ogyahay, wuuna rafaaday, aakhirana khasaaru la imanaya ayuu la imanaya. Ghadwatun, kallahaad ama jarmaado, fii sabiili illaahi, waddadii Ilaahay lagu kallahay oo lagu jarmaaday, haddii diintii la sheegayo, haddii la difaacayo, aw amase rawxatun, caraabo la caraabay, fii sabiilillaahi baa ku jirta, waddada Ilaahay lagu caraabay, yaa khayrun ka khayr badan, mimaa wax alla wixii dalacat ay usoo baxday, usoo dhalatay, calayhi korkiisaba, ashamsu qoraxdii, wagarabat ay u dhacday. Sidii hadduu ina soo yidhi khayru min addunya wamaa calayha, tii buu dhinac kale inaga tusay. Khayrun yaa ka khayr badan mimaa talacat calayhi shamsu, waxay qoraxdu usoo dhalatay oo dhan, waxba kama baxsana, wixii badda ku jiray, wixii beriga saarna, wixii hawada duulayay, adduunyo oo dhan weeye. Marka wagarabat ay u dhacday. Can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ghadwatun, kallahaad la kallahay, yaa fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay lagu kallahay, lagu jarmaaday, aw rawxatun, ama caraabo lagu caraabay, yaa fii sabiili illaahi weye, waddada Ilaahay lagu caraabay, yaa khayrun ka khayr badan, min addunyaa, adduunyadii iyo wamaa fiihaa, waxa ku dhex jiro oo dhan ka khayr badan. Marka way fiicnaan lahayd dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah oo intii ay garanayaan muslimka uun ahaa, waxa kicinaya ee dhiigooda kicinaya ee qoriga ay u qaadanayaan oo waxa weeye ay u qiiroonayaan, ay u dhiidhinayaan, oo maalka ay u ururinayaan. Way fiicnaan lahayd. Dantood baa daadanaya, waa la rafaadaya, waa la iscolaadinaya, maalkaa baxaya iyo dhiiggaa baxaya iyo colaadaas meesha lagu wajahayo dad aan muslim ahayn inay tahay baa fiicnaan lahayd, ayaa fiicnaan lahayd. Kolleyba waa la rafaadaya, kolleyba colaad baa la gelaya, kolleyba waa la isdagaalaya, kolleyba maal baa baaba'aya, waa la qaxaya. Way fiicnaan lahayd marka, oo dan baa ku jirta oo Ilaahay baa ina faray waxaasoo dadaaliya inaysan ku wajahnayn oo aysan ku aadanayn yah oon loo qorshaynaynin dadka muslimka ah. Dadaan muslim ahayn in lagu jeediyaa fiicnaan lahayd, aakhariya adduunba saasaa fiicnaan lahayd. Laakiin dad is og inay muslim yihiin, inay weliba qaraabo yihiin, ay walaalo yihiin, oo abti iyo adeer iyo awow iyo habaryar iyo eedi iyo wax ka dhexeeya aan la soo koobi karin, inay waxa weeye boqolaal sano meel yar un isku hor joogaan. Dhulka Soomaaliyeed intuu leegi waa dhul yar markii adduunka loo fiiriyo, waa dhul yar. Isagii baa marka la kala degan yahay, intaasaa marka la isku hor joogo. Meel yar oo shiil ahoo buur ahoo iska yar oo aan beerna ahayn, dahabna jirin, magaalana aysan ka dhisnayn baa laga yaabaa ilaa iyo 200 oo sano in la isku dagaalay. Saaka in la isku dagaalayaa dhici karta oo dhiig ku daadanay. Caqli kaley u baahan tahay marka, caqli kaley u baahan tahay cid dhex istaagta oo u tilmaanta oo kaga dhabaysa oo gacmaha qabata bay u baahan tahay, ayay u baahan tahay. Adduunka dagaaladiis waxay u baahan yihiin inay dheefi ka dambayso. Wax dheefahoo ka dambeeya waa inuu jiro, wax la xaqiijinaya waa inuu jiro. Oo dhul baa la kala qabsadaa, dheef baa la kala qaataa, waa la ismuquuniyaa. Intaas midna haddaysan jirin, dhiiggan muxuu ku daadanaya? Muxuu ku daadanaya? Dhul la kala qabsanayaa ma jiro, dheef la kala qabsanayaa ma jirto, guul la kala gaadhayaa ma jirto, lama kala adkaanayo. Meesha waa sideedii un, waa sideedii un. Maxaa marka laga faa'iidayaa? Su-aal weyn oo inay timaado u baahan wey, inay timaado u baahan wey. Can Abi Qataadata Alansaari radia Allahu tacaala canhu qaala: kharajnaa maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Halkan wuxuu ka gelayaa dowladdu markay dhisan tahay oo iyadu ciidanka ay hogaaminayso oo dadka gaalada ah laga soo horjeedo, waxyaabo badan oo waxaa jira dadkan dagaalka ku jira oo ciidanka ah niyadooda lagu dhisaya baa jira, oo shareecadu ay jidaysay baa jira, oo mararka qaarkood xagga nafta ayaa laga dhisayaa qofka. Oo hadda axaadiistan soo marnay oo dhan waxay ka hadlayaan waxa loo dagaalamayaa adduunyo keliya maaha, adduunyada wax ka weyn baa loo dagaalamaya, jannaa loo dagaalamaya. Jannadan ayaa gacanta ku haya? Ilaahay unbaa janno haya, cid kaloo janno haysaa ma jirto. Qofkii janno raadinaya waa inuu waddo Ilaahay raalli ka yahay ku dagaalamo, ila Ilaahay baa jannadii haya. Asalka waxa marka loo dagaalamayaa waa in camalkan lagu helo jannadii Ilaahay, raalli ahaanshihii Ilaahay. Waxaas dhinacaas waa xagga ruuxda. Xaggii maadadii iyo adduunkiina lagu khasaari maayaa la leeyahay. Dagaal jihaad ninkii gala inuu gaajoonayo ma aha, inuu rafaadayo un keliya ma aha. Waxyaaba marka lagu guubaabinayo oo adduunyadiina ku saabsan baa mararka qaarkood madaxda iyo rususha iyo ay jeedinayeen. Tii marka wax kamida weeye. Kharajnaa, waan baxnay buu yidhi, maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam ilaa Xunaynin. Xunayn baan u baxnay. Xunayn Qur-aanka waata kusoo aroortay: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tugni cankum shay'a fadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat. Waata Qur-aanka kusoo aroortay. Xunayn waxaa weeyaan tog weyn oo maxaan ku idhaahdaa mantiqada Maka ku yaala. Sanadkii sideedaad markii Maka la furtay, oo dee magaaladii caasimadda caalamka adduunka oo dhan u ahayd oo caalamka uu ka warsugayay dadkan muslimiinta ah hadday Quraysh Maka ka qabsadaan in la isdhiibo, inta ay Quraysh dagaalamayaan In Quraysh loo heeliyo oo Quraysh loo kaalmeeyo baa heshiisku ah. Adduunka dhan wuu fiirsanay in Quraysh iyo ninkan laysu daayo, Quraysh iyo muslimiinta laysu daayo. Maalintii Maka la furtay wax badan baa isbedelay, bari iyo galbeed adduunka isbedel baa ku dhacay. Qole marka waxaa jirtay la odhan jiray Hawaasin, qabiilkooda Hawaasin la odhan jiray, oo mantiqadaas ka dhowa, oo iyagu diyaar ahaa inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa la dagaalamaan, diyaar bay ahay. Laakiin maxay sugayeen? Bal nebiga iyo Maka wixii kala qabsada inay feeriyaan. Maka waa laga reeyey, waa la qabsaday. Haddaay marka diyaar ahaayeen oo haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka isagoon qabsanin uu soo laaban lahaa, ay dhexda u geli lahaayeen, ya dhexda u geli lahaayeen oo is odhan lahaayeen uu soo jabay, israaci ay odhan lahaayeen. Markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo muslimiinta guuleeyey oo Maka la qabsaday, miyaa la fadhiisanaya? Lama fadhiisanayo. Hawaasin waa la ogaa inay diyaar yihiin, waa lagu duulay. Marka waa lagu duulay. Ciidanka marka duulay wuxuu ahaa 10,000 oo Madiine kasoo ambabaxay iyo 2,000 oo Maka ka raacay. Waa imisa? 12,000. Axaadiista qaarna waxay tilmaamaan sidiisaba ciidanka muslimiintu hadduu 12,000 gaadhayo, Ilaahayna ay kaalmaystaan, ya guushu bannaankaasay u tahay. Khayru juyuush baa lagu tilmaamay. Ciidamada waxaa ugu khayr badan tiradaa inay gaadheen. 12kaas baa marka duulaan ku aaday Hawaasin oo deganaa Xunayn iyo hareeraheeda. Wuxuu marka nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, uu sii guubaabiyey dagaalka iyo sida maxaan ku dhaha la yeelayo inaan lagu khasaaraynin. Arrimihii marka uu ka hadlay bay tani ka mid ahayd. Oo hadda qisada dee Hawaasin iyo Xunayn iyo kuma dhammayn karno kitaabkan, oo waxaa weye dee waa qiso dhan oo taariikhda gashay oo Qur-aankii uu tilmaamay wey. Qaybtii marka ka khusaysay oo hadda baabkan ka khusaysay uu marka kasoo qabsaday Abu Qataada Alansaari oo ka mid ahaa hoggaanka ciidanka iyo fardooleyda iyo tiknikada iyo waxa lagu magacaabo dadkii waday ka mid ah. Wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam ilaa Xunaynin wadakara qisatan buu sheegay. Qisadii Xunayn oo dhan buu dee ka sheekeeyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi maalintaas: man qof alla qofkii saxaabada ka mid ah oo qatala dila qatiilan mid la dilay, yah kaasoo lahu u sugnaaday calayhi korkiisaba bayinatun, markhaati cad oo isagu inuu gacantiisa ku dilay ah, qofkii maanta la keeno, dagaalkan waa culus yahay, geesinimo u baahan yahay, falahu salabuhu. Qofkaa wax dilay wuxuu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, waxaan la yidhaahdo qalabka iyo saanada iyo huga uu wato qofkaa la dilay isaga iskale, isaga iskale. Marka waxaa weye waa waxyaabaha ugu waaweyn oo qofkan isagoo fii sabiilillaahi ku jira oo janno raadsanaya, yaa haddana muxuu ku helayaa? Wixii soo gala ee adduunyo ku saabsanna adaa iskale baa. Waxa caamka ee hadhow la qabsado qayb buu ku leeyahay oo haniimadii la qaybinaya buu ku jiraa, laakiin muxuu gaar u leeyahay? Wixii isagu uu qofkii uu dilay, hadduu qof dilay laba, saddex, afar, intay tahay, intay salabka waxa weye waa waxa uu wato qofkan ciidanka ah ee kaasoo horjeeda. Culimada qaar baa marka waxay yidhaahdaan, madaahibtu waa ku kala duwan yihiin, gaadiid hadduu wato qofkan la dilay kuma jira bay yidhaahdaan qaarkood, oo dowladda ayaa dee wixii gaadiida iska leh, laakiin hubkii iyo dharkii iyo hadduu lacag watay iyo hadduu dahab watay, ila iyaga xaaraan kama ahayn dahabkuy, waxaasoo dhan qofkan maxaan ku idhaahdaa baa lagu wareejinay. Qaalahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaa wuxuu yidhi halaathan, saddex jeer buu kusoo celceliyey. Wacan Salamata bni Alakwac radia allahu tacaala canhu, Salamata ibni Alakwac wuxuu ka mid ahaa fardoolaydii iyo cagamaalkii Iyo dadkii dagaalada hogaamin jiray ee nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ka mid. Maalintii baycatu Ridwaan oo dagaalku inuu hadduu dhacay inuu adkaanayo la filay, intaasoo jeer buu nebigu gooni ula mubaayacooday. Saxaabada beecadii lala geliyey dheeraad buu ka ahaa. Intaasoo jeer buu intuu u yeedhay buu ku yidhi: "Yaa Salama, Salamo, miyaadan ila mubaayacoonay?" La mubaayacoonay. Intaasoo jeer buu ku soo celi. Wuxuu macruuf ku ahaa orodka, orodka ayuu macruuf ku ahaa. Oo markay xaaladdu kululaato fardaha iyo awrta iyo uu iska dhigi jiray, way daahinayaan buu dhihi jiray, way daahinayaan buu dhihi jiray, faruhu ka qaadi jiray, faruhu ka qaadi jiray. Waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah xadiis dheer baa jira oo Imaam Muslim ku jira, laga yaabo inaan kutubta kalen akrinayna aan ku aragno. Nin baa maalin dagaal laga soo laabtay, nin waxoogay isbidayay inuu orod leeyahay oo malaha istijaabiyey oo dhowr qof ka soo reeyey, yaa marka intuu saxaabadii dhex maray baa wuxuu ku yidhi: "War yaa ila orotamaya?" buu yidhi. "Maanta car yaa ila orotamaya, yaa wax isla haya?" buu yidhi. Salama markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayuu socday oo faraskiisa ama gaadiidkiisu nabigii u dhowaay. Markuu dhowr jeer ninkii ciidanka kusoo laalaabtay yuu Salama wuxuu yidhi, nabiga intuu u tagay oo hoos ula hadlay baa wuxuu ku yidhi: "Nabiga Ilaahay, ma ii fasaxaysaa ninka inaan la tartamo? Ma ii fasaxaysaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, la tartam, la tartam," buu ku yidhi. Ninkiibuu u tagay, wuxuu ku yidhi: "Meel uu la tartama aragtaa?" "Haa." Waaye wuxuu yidhi: "Gaadiidkaan xidhanayaa, faraskayga iyo hashayda iyo baan hagaajisanayaa, meel ku ogaanayaa, sii orod," buu ku yidhi, "sii orod." Maxaa laga fahmayaa marka halkaas? Maxaa laga fahmayaa bilowgii horeba nin kula tartamaya oo kula sii orod? Maxaa ka fahmaysa? Inaa isgarato wey marka oo tidhaahdo: "Seen u sii ordaya, waa tartamaynaa, maxaad uga jeedaa, miyaa dhaliilaysa?" Ninkaasi muusan odhanin, wuxuu yidhi: "Haye, waan sii ordaya." Faraskiisii iyo gaadiidkiisii buu cid ku ogaaday, ninkii oo karin halkaasa sii maraya yuu ka daba tegay. Daqiiqaduu kusoo qabtay, daqiiqaduu kusoo qabtay. Intuu dhabarka ka dharbaaxay buu ku yidhi: "Hay, bal ka waran marka tartan dambe?" Bas buu yidhi, bas buu yidhi. Awrta iyo fardaha iyo lug buu kusoo qaban jiray, ayuu kusoo qaban jiray. Tana hadda xadiiskan soo socdaa kuu tilmaamay. Can Salamata bni Alakwac radia allahu tacaala canhu qaala: ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa u yimid ciidan nebigu uu hogaaminayo dagaal ka soo laabtay baa laga wadaa hadda nebigu u yimid. Yaa waxaa u yimid oo ciidankiisii soo ag fadhiistay caynun, nin ilaalo ah. Caynku waa ilaalada iyo basaaska iyo waxaa weye qofka lasoo diray oo min almushrikiina, mushrikiintii ka mid, nin ilaalo ah, wax fiirfiirinaya oo indha indheeye ah. Sababta cayn loo yidhi waa saas, wax ilaalinaya oo mushrikiintii ka mid ah yaa u yimid. Wa huwa isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam fii safarin, safar ku jira. Safar haddaad maqashid nebigu galay markii loo waxaydo kadib, maxaa lagu tilmaamay? Waa safar dacwo iyo jihaad weeye, wax kale ma ah. Fii safarin, safar isagoo ku jira. Fajalasa, ninkii waa fadhiistay, cinda asxaabihi, nebiga saxaabadiisii buu la fadhiistay, yataxadathu, isagoo sheekaynaya, warramaya, la waraysanaya, waxay ka timid, saas bay ahayd, haye, waa la waraystay. Markuu indhihii indhaindhayntii dhammeeyey oo uu qiimeeyey ciidankii, uma infatala, waa dusay wey. Infataladu waa dusay, si qarsoodi ah unbuu u baxay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam feejignaantiisu waa feejignaan waxay ahayd waxyi lagu kaalmeynay, wuu ka warqabay ninka, waa u jeeday. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: "Utlubuuhu," war dalbuy ninkii ka daba taga, war ka daba taga ninka, "waqtuluuhu," weliba dila buu yidhi. Markaad aragtaan dila buu ku yidhi, waa idin sidee. Ya muxuu yidhi marka Salama? Faqataltuhu, waan dilay buu. Intaan ka daba tegay baan dilay. Hadduu hal saac ka hor baxay xataa Salama waa gaadhaya, waa gaadhaya. Maxaa marka hadda loo keenay? Fanafalanii, wuxuu i dheeraad siiyey oo wixii ciidanka la siinayay dheeraad ahaan iiga siiyey, salabahu, ninkii aan dilay saanadiisii iyo hugiisii Iyo hubki wixii oo dhan buu isiiyey. Wa fii riwaayatin wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, man qad, dadkii oo dhan baa yaacay moogta oo ka daba tegay oo ku orday. Man qatala arajula, war ninkii yaa dilay buu yidhi, war ninka yaa dilay, war ninka yaa dilay buu yidhi. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, ibnu lakwac qatalahu, waxaa dilay ibnu lakwac baa dilay, Salamaa dilay. Faqaala wuxuu yidhi, lahu salabuhu ajmac, wax alla wuxuu ninkaa la dilay watay Salama iskale buu yidhi. Marka Salama iskale buu yidhi. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi, bacatha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam sariyatan, koox ilaala buu diray. Sariyada waxaa yidhahdaa ciidanka dooxatada iyo jidgooyada iyo dadka gaalada loo samaynayo oo markaa hogaamiyihii guud ee ciidanka iyo dowladda uusan la soconin baa layidhi, kooxda gaarka ah. Iyo wuxuu u diray ilaa Najdin, Najdi buu u diray. Najdi waa dhulka buuraleyda ah oo Sacuudiga, gaar ahaan markii hadda Madiine la joogo, laga yaabo inuu xagga bariga iyo uu ka qabanayo. Waa dhul aada u weyn weeye oo hadda manaatiqda kami, manaatiq kamida, gobollo kamida wey, dhul buuraley wey weliba. Dhinacaasuu noo diray buu yidhi. Fakharajtu waan baxay buu yidhi, fiihaa, kooxdaasaan ku jiray buu yidhi Cabdullaahi bni Cumar baale. 20na wuu ka yaraa marka, 20 jir wuu ka yaraa. Fa asabnaa, waxaan asiibnay buu yidhi, intaan meeshiina loo diray ku guulaysanay Ilaahay idankiisa, yaa waxaan soo helay buu yidhi, ibilan geel, wa ghanaman iyo adhi. Marka waa qaniimo, qaniimo dowladda muslimka ay leedahay wey oo la rabo in la qaybiyo. Laakiin ciidankan duulaanka galay oo isagu guushaan Ilaahay gacantooda uu ku xaqiijiyey, waxa la qaybinayo wax dheeriya ma laga siin karaa wey? Ha, waa laga siin karaa. Iyagana niyada loogu dhisaya waxa weye, dadka kalena gubaabay u noqonaysa. Marka wuxuu yidhi, fabalagat waxay gaadhay suhmaanunaa, qoryahanagii iyo leebabkii, qaybihii buu ka wada, qaybihii aan hellay oo qayb aan u hellay waxay noqotay 12 baciiran, 12 12 neef oo geela bay noqotay buu yidhi. Markii qaybtii naloo qaybinayay waxaan helay buu yidhi 12 12 neef oo geelay noqotay buu yidhi, wixii aan soo helay marka la qaybinayay. Laakiin muxuu dheeraad noo siiyey buu yidhi? Wanafalanaa, wuxuu dheeraad noo siiyey rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam baciiran baciir. Intanadii dagaalka gashay oo shaqadan soo qabatayna awr awr buu noogu daray buu yidhi. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma can inabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala, idaa jamaca allahu, Ilaahay markuu kulmiyo, alawaliina kuwii hore iyo waalaakhiriina kuwii dambe, Ilaahay markuu isu keeno, yurfacu waxaa la kor yeelayaa likulli qaadirin, mid kasta oo ballanka bax caado ka dhigtay. Qaadir, ballamaha dagaalada, ballamaha xuduudaha, ballamaha ee ummadda markaa wax ka dhexeeyaan, yah ballamaha siyaasadda laga wadaa. Likulli qaadirin, mid kasta oo ballanka bax ay dhaqan u ahayd, yah waxaa loo taagayaa liwaaun, calan baa loo qotominaya, bandiirad. Meesha uu ka taagan yahay qiyaamaha cidhbaheeda yaa baa laga taagaya, meesha uu taagan yahay yaa loo qotominaya, makhluuqaadka dhan baa arkaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa, malaa'ig baa dhawaaqaysa, haadihi, midaan aad arkaysaan oo calanka aada u jeedaan, gadratu fulaan ibni fulaan ibni fulaan, sida riwaayadaha kale ay tilmaameen. Ninkii hebel ahaa ballanfuryadiisii iyo dhagartiisii iyo dagitaankiisii uu ku samayn jiray ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ayaa calaamad u tahay. Marka sidii aan soo marnay oo qofka fii sabiilillaahi lagu dhaawacay uu bishaaraysanayo isagoo qiyaamihii jooga, uu qofkaana markaa murugtiisii ay u bilaabanaysa. Halkan wuxuu ka gelayaa shareecadu inaysan ogolayn in dagaalada la gelayo ee diinta loogu gargaarayo caruurta iyo haweenka iyo dadka da'da ah iyo dadka waxa weeye iyagu meelaha wax lagu cibaadaysto ku jira inaan la taaban karin, inaan la taaban karin. Waxaa laga hadlayaa waa dad gaalo ah wey, caruurtood iyo haweenkood iyo meelaha ay ku cibaadaystaan kuwa ku jira iyo kuwa da'da ah. Waxaa laga hadlaya waa dad aan muslim ahayn. Dad muslim marka Isaga warkiisaba iska wadaaba. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana imra'atan, qof haweenabaa, wujidad la helay yaa fii bacdi maghaazi nabiy sala allahu alay wasalam, duulaamadii nebiga. Ghaswa inta badan waxaa lagu tilmaamaa kuwii uu nabigu la socday calayhi salaatu wasalaam. Fii bacdi maghaazi nabiy sala allahu alayh wasalam, duulaamadii nebigu uu qaaday mid ka mid ah yaa gabadh la helay maqtuulatan, iyadoo la dilay. Gabadh dhimatay baa goobtii dagaalka laga helay. Aad buu nebigu inkiray. Fa Ankara nabiyu sala allahu alay wasalam, waa inkiray qatla annisaa, haweenka dilkooda, wasibyaan, wa qatla asibyaan, iyo caruurta in la dilo uu kasoo horjeestay. Waa diiday oo wuxuu yidhi haween lama dili karo, caruur lama dili karo, dadka waaweyn lama dili karo haddii aysan markaa seeftii wadanin. Xataa kuwa meelaha ku cibaadaysanay oo dee iyagoo gaala ah meel ku cibaadaysanay, meeshaa loogu geli maayo, meeshaa loogu geli maayo. Waxaa laga hadlaya, walaalayaal, waa dad aan muslim ahayn, caruurtoodii iyo haweenkoodii iyo odayaashoodii baa laga hadlaya. Dad muslimiina marka maxaad u malaynaysa? Way ka daran yihiin, way ka daran yihiin maaragta. Marka waxaa halkaa laga fahmaa islaamku waxa uu dagaalka u qaadayaa inuusan ahayn dhiig daadin inuu rabo, ma aha, ma aha. Islaamku wuxuu dagaalka u qaadayaa waxa weeye, war anigu dagaal uma baahniye, inaan diintan Ilaahay ummadda dadka gaadhsiiyey mashriq iyo maqrib hala ii baneeyo. Ninkii qaadanayaana ha qaato, ninkaan qaadanayna ha ka tago, ha ka tago. Uu islaamku u socda. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran. Berri baan dhammaystiraynaa insha Allah. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.